Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Fadlan saar subscribe. Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Xubinteena ugu horeysa waxaynu kusoo qaadanaynaa shirkii wasiirada arrimaha dibadda dalalka Afrika oo ka furmay Addis Ababa. Shirkii 36aad ee golaha fulinta ee Ururka Midowga Afrika ama wasiirada arrimaha dibadda ayaa waxauu maanta ka furmay xarunta AU-da ee magaalada Addis Ababa. Wuxuuna shirkaas socon doonaa muddo 2 maalmood. Gudoomiyaha ururka AU-da, Muuse Faki Maxamed, ayaa furay kulanka wasiirada oo lagu diyaarin doono ajendayaasha la horgeyn doono hogaamiyaasha dalalka Afrika oo iyagu shir ku yeelan doona magaalada Addis Ababa bishan 9-keeda ilaa 10-keeda. Wasiirada arrimaha dibadda 55-ta wadan ee xubnaha ka ururka Midowga Afrika waxay kulankooda ku dooran doonaan xubin ka mid noqon doonta khubarada guddiga Afrika ee xuquuqda aadanaha iyo lix xubnood oo ka mid noqon doona golaha Midowga Afrika ee sharciga caalamiga iyo 10 xubnood oo ka mid noqon doona golaha nabadda iyo ammaanka ee ururka Midowga Afrika. Odayaal, xubinteen labaad waxaynu kusoo qaadan doonaa dhowr qof oo ku geeriyootay diyaarad shil ku gashay garoon ku yaala Turkiga. Saddex qof ayaa geeriyootay, 180 kalena way dhaawacmeen kadib markii diyaarad ay la socdeen ay ka sibxatay amaba ay ka baxday dhabaha diyuuradaha soo cadhigtaan ee garoonka caalamiga ee diyaaradaha loo yaqaano Sabiixa Gökçen oo ku taala magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Gudoomiyaha Istanbul, ninka lagu magacaabo Cali Yerlikaya, oo maanta shir jiraad ku qabtay garoonkaasi, waxa uu sheegay inuu shilkaasi dhacay fiidnimadii xalay kadib markii ay diyaaradda ay la socdeen 183 qof ay ka baxday dhabaha garoonka waxay kadib markii ay soo cagadhigtay garoonkaasi. Diyaaraddaas oo ay lahayd shirkadda diyaaradaha Pegasus waxa ay kasoo duushay magaalada Izmir ee galbeedka Turkiga, waxaana dadkii saarnaa ka mid ah 22 qof oo shisheeye ah, kuwaasi oo kasoo kala jeeda 12 wadan. Muuqaalo lagu baahiyey telefishinada Turkiga waxaa ka muuqday burbur soo gaaray wejiga diyaaradda, iyadoo diyaaraddu ay saddex qeyb u kala jabtay. Daawadayaal, xubniheeda kugu talagalan waa naga taa. Waxaad kala socoteen Daalacan Media.